Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkii maanta oo kale shaashada Warbaahinta Qaranka aad ka daawataan. Alaaba barnaamijka waxaa lagu marti qaadaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka iyo hanka leh. Hadduu Alla idmana, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah Cabdiraxmaan oo ka mid ah waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Warfaafinta. Waxa uu yaqaanaa qeybta farshaxanka. Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka kulan Madasha Dhalinyarada ee Warbaahinta Qaranka.
Waan ku dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa meesha ugu casuuntay barnaamijka, ugu casuuntay barnaamijka dhalinyarada, waana ku dhowahay.
Aada umahadsan tahay. Marka la eego farshaxanka, waxa uu ka mid yahay xirfadda marka loo eego qaabka sawirka, balse shaqadeeda ee dadka qaarkood ay aada ugu dhib badan tahay. Adiga waxaad ka mid tahay qeybta farshaxaniistaha ee sawirada soo saaro waaxda Wasaaradda Warfaafinta ee qeybta cilmi baarista ee dhaqanka. Marka bal waxaad faahfaahin naga siisaa qaabka ay kugu suurto gashay inaad ka mid noqoto farshaxaniistaha dhalinyarada xilligan jira.
Run ahaantii farshaxankan waa noocyo badan yahay, balse farshaxankan wuxuu igu dhashay anoo yar ayaan isgartay inaan ahay farshaxaniste, walow aan juhdi iyo dadaal dheeraad aan geliyey. Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan noqdo farshaxaniste, walow aan ka gaarin meesha loogu talagalay ama professional weli aan ka noqon, laakiin waa ku dadaalayaa si aan u noqon lahaa inaan sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed aan ka caawiyo dhanka farshaxanka. Aan raban rajeynayana in ay Soomaaliya noqoto mid ka mid ah wadamada dhanka farshaxanka ku horumarsan.
Waa gartay. Farshaxanka, Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay waaxda ee Wasaaradda Warfaafinta qeybta ee dhaqanka iyo cilmi baarista. Marka la eego, waxaa sheegtay in marka aa yareed aad aada u jecleed, yaa kaga dayi jirtay oo aad inaad barato kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi hadda ma dhihi karo qofkaas ayaan ku dayanayay, balse waxaa la dhihi karaa, waxaan dhihi karaa aniga waa hibo aan la bixiyey oo aan ku daray dadaal. 1% waa hibo, inta kale dheeraadkana waa dadaal aan suubiyey. Dabcanna waxaa dadaashid mar kasta mar unbay way suurtagelaysaa, waana ku hanweynahay in intaan kasii badin doono.
Waa gartay. Imise jir ahayd marka kugu soo dhaceysa inaad baratid farshaxankan oo wax sawirtid?
Wallaahi ma xasuusto, tan iyo saa u caqliyeystay ilaa hadda aan taaganahay Farshaxan waa ku jiraa.
Waa ku jirtaa. Waa gartay.
Inkastoo hadda aan rabo inaan sii kordhiyo, maadaama ay jiraan caqabado badan ee dhanka farshaxanka naga haysta haddaan nahay Soomaali, balse caqabadahaas badanaa waxaan rajeynayaa inay xalismaan. Annagana waa ku dadaalayaa ka shaqsi ahaan si ay farshaxankan uu noqdo farshaxan ummadda Soomaaliya o dhan iyo guud ahaanba caalamka waxtar weyn u leh.
Waa gartay. Dhalinyaro badan aad ku daawaneyso, caqabadana waa sheegtay in ay kugu gudboon yihiin. Maxaa kamid ah caqabadahaas?
Runaantii caqabadaha keliga ima haysato, balse dhammaan dadka hal abuurleyda Soomaaliyeed ayay wada haysataa. Haddii la dhaho caqabadaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah qofka hadduu hal abuure yahay, wuxuu soo kordhinayo, waxyaaba ugu horeeya uu arkayo ama qabsanayo waa dhanka amniga oo ugu horeyso, suuq la'aanta jirta oo fikirkaaga ama waxaad ku fiican tahay cidna ma danaynayso. Taasaa keenaysa niyad jabka labaad. Qofka hadduusan kalsooni, hadduu hami leeyahay oo go'aana leeyahay ayaa ka mara dhalan karaa, laakiin qofkii hadduusan hami lahayn, go'aana lahayn, sida si jilicsan uguma guuleysan karo waxyaabaha uu rabo. Dhanka suuq la'aanta way jirtaa, dhanka waxbarasho la'aantana way jirtaa, oo qofkii ma helayo waxbarasho ku filan, aqoontuu rabo ama hal abuurkuu leeyahay waxbarasho ku filan oo ilaa heer sare ah uu inuu ka gaaro uu rabo ma helayo, oo wadankii ma lahan xirfadaha. Xirfadahana waa xirfado aad iyo aad muhiim u ah Guud ahaan caalamka wax kastoo adduunka yaalla oo bini'aadamka uu sameeyo saldhig waxa u ah farshaxanka. Hadda aan kula hadlayo, haddii aad rabtid mobile aa haysataa, tusaale ahaan mobilkan asalkiisa wuxuu ka imaaday qof ayaa farshaxan designing buu sameeyey. Designkuna waa farshaxan, wuuna shaqadeeyey, imagination buu ku sameeyey, kadib ayuu telefoonkii la soo saaray. Telefoonkaas iskama imaanin, balse basickiisa waa farshaxan. Dharka aad qabsanta haddaa qabtid ama waa designing, nin baa design gareeyay oo farshaxan ku sameeyey. Marka farshaxanku wax la dhaliyeysan karaa ama la yareysan kara ma ahan. Soomaaliduna kuma baraarugsana, balse qofka farshaxaniistaha waxaa loo arkaaba inuu wax kale yahay oo si gaara layskaga ele. Dhanka diini ahaan waxaa la leeyahay diinta waxay ka qabtaa, waa diinta waxay ka qabtaa la sheegayaa ma banaana. Balse farshaxanka asaa kala ah qaybo kala duwan leh. Farshaxanka haddaad u adeegsatid dhanka wanaagsan, wuxuu wanaag noqonaya, bal waxa laga yaabaa inaad ajal ka heshid, sababta haddaad xalisid problemo haystaa, dhibaatooyin haystaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda caalamka, oo rumaantii wax kasta haddaad aragtidna ay aasaas ku yahay farshaxan. Waxa haddaad qalin iyo buug aadan ku qorin waa iska sameynaya, ma lahan meel ku dhamaado. Laakiin haddaad qalin buug soo qaadatid oo aad samaysay, wixii meel ku dhamaado leehanaya. Marka waxaa fiican in marka ugu horeysa ee haddaad hal abuura tahay ama farshaxanista tahay inaad dhanka wanaagsan aad u adeegsatid adoo ku caawinaya bulshadaada Soomaaliyeed ama guud ahaanba caalamka. Waxaa fiicanna in aad aadan dhag jalaq u siin dhaliilada ama waxyaabaha lagaa sheegayo. Taasaa dhihi lahaa.
Waa gartay. Markaan marka la eego sawiro badan aa sawirtay amba oo farshaxanka ah, sawirkee kugu saameynta badnaa?
Rumaantii farshaxamada aan sameeyey kulli saameyn way leeyihiin, anoona kala qaadaynin, balse tan dhalinyarada ayaa igula saameynta badneed, oo maadaama aan sameeyey ururka SYL dhammaantood, taasaa dhihi karaa. Iyo dhaqanka Soomaaliyeed, inaan dhaqanka Soomaaliyeed waa sameeyey farshaxan aan ku cabirayo. Rumaantii farshaxamadaas aan dhihi karaa waa farshaxamo saameyn gaar ii leh, aan rajeynayana inaan halkaa ka sii wadi doono anoo adeegsan doona dhanka wanaagsan.
Waa gartay. Marka loo eego farshaxamada aad u kala badan yihiin, qaar qof bini'aadanka caadiga la sawiraa, qaarna waa sawiro badda amba waxa ahaadaano. Marka la eego sawiradaas kuwa way kala adag yihiin, step step marka la yiraahdo, sidee kuugu fududaa inaad u sawirto?
Horta run ahaantii wax haddii aad farshaxamaysta tahay, qof markii la sameynayo iyo markii la sameynayo dabiici, markasta waxaa la dhihi karaa dhanka dabiiciga ayaa fudud oo dadka aad iyo aad waa ka yar adag tahay. Marka dabiicigu run ahaantii aad iyo aad u fudud yahay, waana wax dadku ay jecel yihiin. Markaad dabiiciga sawirtid ay dadku aad iyo aad interest u leeyihiin siinayso. Marka waxaa dhihi karaa dhankaas dabiiciga ayaa fudud, beeraha iyo webiyada iyo badda iyo inaad sameysid.
Waa gartay. Marka laga soo tago wasaaraddan oo aad joogto qeybta dhaqanka cilmi baaris, marka laga soo tago, ma jiraan meelo madax banaan oo kuu furan oo sawiradaada dadka ay ka iibsadaan ay gataan?
Runaantii caqabadaha jira Soomaaliya ayaa ahba in farshaxankaaga haddaad macaa suuq geysid inuusan suuq fiican lahayn. Dad dabcan dadka hadda farshaxamiistayaasha Soomaaliyeed haddaad u fiirsatid, nin hadda dhihi karaa farshaxankaana soobiyey oo waa laga iibsaday, waa lagu hambaliyey, ma arkisid, bal waa yar tahay. Dadkuna kuma baraarugsana. Badanaa waxaa la soo qaataa digital, waxyaaba copy laga soo sameeyo ee banaanka ayaa laga dhigtaa, derbiya la surtaa. Inkastoo hadda aysan jirin meelo la yaqaano oo farshaxanka lagu soo bandhigo, balse waxyaabaha aan rajeynayo oo aan haddaan dowladda haddaan ku jiro aan rajeynayo in meel laga saaro dadka farshaxamiistayaasha la kaabiyo aan rabo, waa in la helo meelo lagu soo bandhigo farshaxanka, qofka ra'yigiisuna uu ku cabiro. Farshaxan keliya ma ahee, hal abuur oo dhan meel lagu soo bandhigo oo hari habeen qofka hadduu xil u baahdo. Badanaana waxay noqon doontaa meelo dalxiisa way noqon kartaa. Meelo noocaas oo kale ah in la furo ayaan rajeynayaa. Intaan ku jirana waxaan rajeynayaa inaan dadaal dhan iskugu geen doono si bal aan u helno xuquuq dhanka soo bandhigitaanka ama dhanka iibka Farshaxanada run ahaantii aan ku dulmannahay haddaan nahay hal abuurleyda.
Waa gartay. Marka la eego dhankiina xataa lasoo laysma dhihi karo gaabisaa ka jiro oo idinka laftigiina marka la eego hadda tusaale ahaan markaa kuusoo qaato, waxaa jiro dad mu'alifiin oo buugaag iyo waxeeyaan oo gadaan, xafladaha samaystaan, way soo bandhigaan. Dhankiina soo laysma dhihi karo idinka waa ka gaabiseen?
Xalfadaha la sameysanayo dabcan dhaqaalaa ku baxaya. Dhaqaalihii haddaad haysan oo farshaxankiiba lagaa iibsan, taas another problem waaye. Mideeda kale, farshaxankii qalabkii lagu sameynayo oo qalabkii dhammaa ma yaalo Soomaaliya. Meel kasta hadaa ka fiirsid, hadda Muqdisho waa caasimadda federaalka Soomaaliya. Inkastoo aan isku dayay inaan bal wuxuun qalabka farshaxanka aan ka helo, way ii suurtageli weyday inaan helo agab farshaxanka lagu suubiyo. Taasaa keenaysa inuu wadankeena dib u dhac weyn ama saameyn weyn ay ku leedahay burburkii Soomaaliya. Lamana helayo meelo aad ka heli kartid agabkii. Dhaqaale xumaa la dhihi karaa, ma ahan laakiin dhaliilo dadku hal abuurleyda ay leeyihiin, balse waa dhaqaale xumo. Dowladdiina garab fiican weli lagama helin, waana laga rajeynaya dowladda cusub inay garab fiican ay geliso ama muhiimad gaarana siiso dadka hal abuurka leh oo dhalinyarada oo dalka wax kusoo kordhinayo.
Si wanaagsan. Hore waxaa u jiri jirtay marka la eego iskuulaadka dowladda maadada oo farshaxanka waxay maado kamid ah ayay ahaa jirtay waagii hore. Hadda marka la eego barashada hadda waa fahamsan tahay, waa baratay, waa ku shaqeysaa. Marka mustaqbalka maxaad ka rajeynaya?
Wallaahi mustaqbalka waxaan rajeynayaa in aan farshaxankan aan sii horumariyo. Farshaxan aniga hal abuurkii keliya ma ahan farshaxan, balse aniga waxaan ahay waxaan igu lafaaqan imagination inaan waxyaabo aan sameeyo, problemo aan xaliyo aan rabo mustaqbalka dhow. Waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka in aan farshaxankayga aan ku caawiyo. Kolley aniga keliya farshaxaniste ma ihiye, balse waxaan leeyahay oo kale waxyaaba imagination. Hadda haddaan meesha kugu sharxona waxba kama fahmaysid ilaa la sameeyo.
Qaabkee u caawinay marka, qaabka sharaxaad yar ka bixi.
Tusaale ahaan haddaan ku tuso qalabku, tusaale ahaan mobilka, aan tusaale ahaan usoo qaadano mobilka, waxaa marka ugu horreysay asalkiisii qof farshaxanista ah farshaxan ku cabiray, designing ka sameeyey. Kadib waxaa loo bedelay reality, xaqiiq baa loo bedelay. Kadib waa tan fududeysay in qof kaa maqan aada la hadashid. Sidaas si lamid ah ayaa waxaa jira problemo oo weli la xalin dunidan. Problemada aan weli la xalina waxay u baahan yihiin in la xaliyo. Taasna qofka farshaxaniistaha waxay siinaysaa fursad ah inuu xalin karo problemada.
Micnaha qaab sawir ahaan ah.
Qaab sawir ahaan hadduu u xaliyo, haddana qaab caadi iyo reality uu ka dhigi karaa labadaba. Marka waxaa la dhihi karaa waa wax aad iyo aad u muhiim ah.
Waa gartay. Xaaladda dalka xilligan oo kaleeto abaaro iyo waxaa jiro, ma isku dayda inaad qaab farshaxan ahaan aad ku cabirto Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha iyo waxa jiro? Macnaha muhiimadda waxa markaasi jiro ma kugu soo dhacday inaad sawir hore ka sameyso?
Run ahaantii inaad ka sameysid waxyaabaha waaqica jira farshaxan waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Haddii farshaxaniistayaal nahayna, guud ahaan waa ka siman nahay waxyaabaha markaas dadku bini'aadanka ama dadka aan la noolahay, bulshada la noolahay, waxyaabaha ka dhex jira in farshaxan lagu cabiro oo waxaan u sameysanahay waaye. Marka farshaxan haddii la dhaho, inkastoo qalabkii la haysan, balse badanaa waxaan isku daynaa inaan bulshada waxyaabaha deg jira, bal haddii dhibaato tahay sidii la iskaga kaashan lahaa inaan u sameyno farshaxan. Haddii ay jirto horumar, sidii horumarkan gacmo wadajir wax ku wada gooyaane horumarkan la iskaga kaashan lahaa. Waxyaaba badan dhaqankii Soomaaliya hore waxyaaba badan waa sameynaa dabcan. Ani ahaantana waa sameeyaa.
Waa gartay. Waa gartay. Hadalkaaga hadaa dib ugu noqdo, waxaa sheegtay in mararka qaarkood ay dhibaato idinku tahay qalabka loo isticmaalo farshaxanka. Hadda halkee qalabadaas oo kaleeto intee idinkaga imaadaan? Magaalada Muqdisho ka heshiin qaarkood? Sidee idinkugu suurto gashay inaad hesho saa wax u sawirto?
Horta aniga ma helin horta qalabkaas, inkastoo dad ay jiraan magaalada Muqdisho Iyo qeybo ka mid ah Soomaaliya inay ka dalbadaan wadamada deriska ah ama Carabta ay ka dalbadaan qalabkii farshaxanka ay u baahan yihiin si ay u horumariyaan.
Waa kalaro.
Waa siday u horumariyaan. Kalaro way noqonayaan iyo agab badan baa jira oo farshaxan, only kalaro keliya ma ahan, si u horumariyaan marka.
Ma qaab rinjiya mise waa qaab kale?
Ay kalar.
Dadka u sharaxdo.
Haddaa u sharaxo, dadkan badanaa way garanayaan artist farshaxa wuxuu yahay. Waa kalaradii lama helayo Soomaaliya. Kalaradii ma helaysid meelay yaalaan haddaad fiiriso Soomaaliya, inkastoo ay jiraan rinji. Rinjigaasna waxaa loogu talagalay in derbiyada lagu qurxiyo, ma ahan in farshaxan loo adeegsado. Markii la rabo in kalarada la helana farshaxanka ku habboon, waa inaad dalka dibadiisa aad miciin badaa oo haddaad dhaqaale haystid aad soo gadataa, haddaad haysanna waa inaad wax kale ku maareysaa. Aniga laakiin dhaqaalahaas ma haystid, laakiin waxaan ku maareeyaa inaan waraaqado aan soo iibsado, waraaqahaasna aan farshaxanka u adeegsado inaan ku sawiro qalambiire, oo rumaantii dadka qalambiiraha ku sawira ay aad iyo aad u yar yihiin guud ahaanba caalamka. Qalambiiro waa aad iyo aad u dhib badan yahay markaa farshaxan ku sameynaysid, balse aniga waxaa u adeegsadaa farshaxankayga qalambiira because haddii problemo ay ku qabsadaan, caqabad lagama dhigo. Haddaa qalabkaa helo kadib baa farshaxan sameynaya, balse waa inaad sameysaa waxaa maxaa haddaad dhibaatada aad ku haysata maxaad qaab noocee uga bixi kartaa adoonan helin qalabkii loogu talagalay. Marka waxaan raadsaday another way si aan u horumariyo farshaxankayga, oo markaas waxaan sameeyaa qalan biire ama pen si loo yaqaano, qalinka qadda ayaan wax ku sameeyaa.
Waa gartay. Qalinbiiro oo kaleeto dhibaatooyin badan ayuu kugu keenaya markaad sawireysid. Imise waqti ahaan oo kugu qaadan kartaa halka sawir?
Sawiro ayaa kala ah, ayaa kala sii muhiim leh. Marka farshaxanka hadduu farshaxan aad iyo aad muhiim u leeyahay, bulshaduna ay saameyneyso, waa inaad waqti fiican ku bixisaa. Laakiin haddii uu farshaxanku yahay farshaxan adiga aad iska damacday inaad sameysid, dabcan waqti yar ayuu kugu qaadanaa. Marka haddii dhaho celcelis ahaan haddaan waqti kuu sheego, farshaxanka ani hadda iska sameynayo camal 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo igu qaadanaya. Farshaxanka markuu muhiim yahayna waqti intaa ka badan ayaan siinaya iyo fikir intaa ka dheer si wixii la rabay usoo saaro.
Waa gartay. Haatan dunida casri ayay gaartay. Waxaa yimideen shirkadooyin kala duwan oo daabacyaal ah oo boorarkii iyo waxaas dhejiyaan. Marka ma la is dhihi karaa artiska sii yaraanaya amba howlahan sii yaraanayo saameyn ay ku leeyihiin shirkadahaasi?
Horta shirkadaha waxay sameeyaan farshaxan ma sameeyaan, waxay sameeyaan wax digital ah oo sawirkii caadiga ayay koobiyeen oo weyneeyaan. Dabcan caalamka oo dhanna wuu leeyahay shirkadahaas, way leeyihiin. Ayagoo shirkadahaas leh haddana lagama maarmo farshaxan. Oo hadda waxaa arkaysaa farshaxmo hadda waxaa jira qaaliya oo dad gacanta ay ku sameeyeen, inkastoo shirkadaha ay jiraan. Shirkadahaasna dabcan hoos uma dhigayaan qiimaha farshaxanka, sababta farshaxan shirkadahan iyagooda waxaa sameeyey nin farshaxamiistaa sameeyey, aas-aaska lahaa oo designinka lahaa. Marka hoos uma dhigayaan. Inkastoo ay jiraan meelo farshaxanka qiimihiisu aad iyo aad ayuu u sareeyaa. Haddaad fiirisid wadamada reer galbeedka farshaxamada, haddaad fiirisid farshaxan arkaysaa lagu kala iibsanayo 500 oo milyan, kuwa waxaa arkaysaa 200 oo milyan lagu kala iibsanayo. Waa dakhli aad iyo aad u sareeya waay oo dowlado ay ku fikiraan. Oo waxaa laga yaabaa hal farshaxan aad samaysid oo si dhib yar aad u samaysay in haddii aad joogtid wadamadaas in ay aad ku heshid qiimo aad iyo aad u sareeya oo dad ay cajibiso farshaxanka aad samaysay, kadibna lagaaga iibsado qiimo aanan inaba caadi ahayn oo intaasoo milyan ah, oo saas milyaneer ku noqotid. Balse hadda haddaad tahay Afrika, haddaad tahay ama Afrika aad joogtid ama Soomaaliya, rumaantii fursadaas noocaas oo kale ma helaysid. Marka lama dhihi karo.
Inaad raadsatid maxaa kuu diidaya?
Dabcan haddii la dhaho waa la raadsanayaa, waa inaad Soomaaliya ka baxdid waay, meel kale kuma helaysid.
Ada wadankaaga joogto maxaa?
Ya.
Wadankaaga adigoo joogtid oo haddaad taageero iyo dhaqaale iyo aa heshid, soo laysma dhihi karo rajada intaa waa kasii wanaagsanaan kartaa?
Horta Haa, dabcan, laakiin dadka ma fahansana. Bulshada haddii aysan fahansaneen ayaa keenaysa inay bulshada hoos ku dhigto. Inkastoo aan rajeynayo in aan bulshada caawino intaan caawin karno haddaan nahay farshaxaniistayaal, shakhsi ahaana Inaan bulshada caawiyo waan u taaganahay.
Waa gartay. Hadda Soomaaliya marka laga hadlayo, Muqdisho caasimadda iyo gobolada farshaxaniisto badan ay joogaan. Xiriir ma leedihiin? Urur ma sameysateen? Ma ku fikirteen in farshaxankan sii socdo, sii dabar go'ayo, inaad dib usoo kabtaan oo aada horumarisaan?
Dabcan waxyaabaan ku rajo weynahay owlka hore ma jirin baa dabcan rajeynayaa. Way jiraan, waxaa laga yaabaa inay dad yo khaasa is aruursadaan farshaxamiistayaal inay jiraan baa laga yaabaa, laakiin waxyaabaan ku han weynahay waxaa jira in la helo meelo laga heli karo farshaxamiiste kasta oo Soomaaliya jooga oo uu ku lahaado meel gooniya oo lagu imaado, laga heli karo farshaxankiisa oo ku diyaarsado in la helo ayaa rajeynayaa. Waxyaabaha aan ka rajeynaya dowladda cusub. Waxaan kaloo rajeyneynaa in farshaxanka dadka farshaxamiistayaasha ama hal abuurleyda dhammaantood in ay iskaashi wadajir ay samaystaan, taasoo u suurtagelin karta in aragtida dadweynaha ee ku aadan farshaxanka inuusan muhiimad lahayn ay muhiimad ay ama qiimo u yeesho farshaxanka.
Waa garta. Hadda biliyaashii ee xornimada ee SYL oo kaleeto sawiraha ka sameysay Kowda Luuliyo, maxaa kaaga qorsheysan 26-ka Juun?
Dabcan waxaa iga qorsheysan in aan kaalinteeda ka qaato ka shakhsi ahaan, ka farshaxamiiste ahaan, in aan bal waxa inaan dareenkayga ku cabiro maalimahaas aad iyo aadka qaaliga u ah ummadda Soomaaliyeed annagoo dhan. Marka waxaan rabaa inaan kaalinteyda ka ciyaaro.
Waa gartay. Dhalinyaro badan oo farshaxaniista waxaa laga yaabaa sida adigoo hadda aad hami u leedahay, iyagana hami u leh. Maxaad ku dhiirigelin lahayd dhalinyaradaas daawanaysa?
Dabcan waxaan leeyahay, haddaad leedahay hami, dabcan mar unbaad gaaraysaa. Inkastoo aniga aan dhihi karin waan gaaray hamigay, balse waxaan leeyahay isku mid baan nahay. Waxaan rajeyneynaa in aan wada guuleysano sida ugu dhaqsiyaha badan, waddankeenana wax ugu bedelno dhibaatada uu ku jiro. Waxaan rajeynayaa inaysan niyo jabin oo ay inta karaankooda ah ay ordaan, haddaysan haysan wax qalab, balse aysan dhag jalaq u siinin caqabadahaas noocaas oo kale ah, haddii amni ahaan ha noqoto, suuq geyn la'aan hadday noqoto, interest la'aan hadday noqoto, waxyaabahaas dhan inaysan dhag jalaq u siin ilaa waddanka ay saameeyaan baan rajeynayaa, oo aysan hoos isku dhigin, ay kor isku qaadaan. Waxaan rajeynayaa inay bartaa kasii wadi doonaan.
Guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkan marti igu ahaa Cabdiraxmaan Muuse Cabdiraxmaan oo kamid ah farshaxamiistayaasha Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, wuxuuna ka mid yahay gaar ahaan waaxda dhaqanka ee cilmi baarista Wasaaradda Warfaafinta. Intaan barnaamijka mid lamid aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.